Waa kii xadiidkii saxiixa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamayo, Abi Kabshat Alanmaariya xadiidku sheegayay. Wuxuu yihi, waxaan maqlay nebigu ole calayhi salaatu wasalaam, saddex baan idinku dhaaranayaa buu nebigu yihi, halla waan idinka warramaya. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saddex waan idinku dhaaranayaa buu yidhi, oo sadaqa xoola ma yarayso, waxaad bixisay xoola kuma yaraadaan. Ka labaadna dulmi qof ma soo gaadho, dabeetana kuma sabro ilaa iyo sharafti buu kororsadaa, cizi ayaa u kordha. Yani inta lagu dulmiyo inaad Ilaahay dartii isaga sabirtid, adoo goosan kara ama wax iska dhicin kara. Wadaad iyo wabinba dadku waxaad moodaa hadda inuu jeceliyey in isagu gacanta sare yeesho, inuu wax iska celiyo, laakiin haddaad sabirta buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ciza kuu kordhaya. Masalada saddexaadna wuxuu nabigu yidhi, baabka su'aasha qof ma furo ididiibayda ilaa iyo baabka faqrigaa loo furaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dad wax weydiisadka iyo shaxaadka iyo baabka baabu mas'alaha haddaad furto, fataxa Allahu calayhi baaba faqri aw kalimati naxwaha buu xadiidku qoray. Saddexdaa wuu ku dhaartay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halna wuxuu yidhi, waan idinka warramayaa, dhegaysta. Muxuu nabigu ka warramay? Dunidu waa afar nin unbaa dunida, afar unbaa joogu nabigu tilmaamaya, afar unbay u sugnaatay. Mid Ilaahay maal iyo cilmi isugu daray, labadaasu isku haystaa, maal iyo cilmi. Cilmigu wuxuu keenayaa inuu camalkiisii oo dhan uu xaqa u hago, oo markaa Ilaahay kaga cabsaday, oo qaraabo ka xidhiidhiyey, oo wixii Ilaahay uu xaq ku lahaa ka bixiyey, oo sidii Alla ugu talagalay xoolihiisii uu isticmaalay. Kaasi buu nebigu yidhi manaasisha ugu fiicane jannadu gelaya, biafdali lmanaazil weeya. Mid labaad buu nebigu raaciyo ah nimaan isagu xoolaba haysan, laakiin cilmu haystaa. Cilmiga uu haystaa marka waxa uu keensanaya inay niyo fiican ula socoto oo ah oo saadiqa, niyo beenbeena maaha, niyo dhaba, niyo kuwii Nebi Maxamed lahaa waxaan idin saara idinmaha iyo iga hadhoo kale ee ooyayay oo kale ah, niyaha buu haystaa. Uu rumaysan yahay Ilaahay hadduu lacag soo geli lahaa, adduun soo geli lahaa, siduu hebel u galay inuu isna u geli lahaa, inuu qaraabada ka xidhiidhin lahaa, khayrka ka taageeri lahaa, jihaadka ku bixin lahaa, oo khayr oo dhan inuu ku adeegsan lahaabaa ka dhab ah. Hadduu helana wax kale kuma isticmaalaya, saasuu isticmaalaya. Kaasina buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam waa biafdali lmanaazil. Saaxiibkii buu la macaya. Waxa uu wax ku helay waa maxay? Waxa wax ku helay cilmigiisii iyo labadan cagsigooda oo ah midaan cilmi haysan laakiin xoola haysta. Waana sida dadku u badan yihin wax haysta, dabeetana xoolahaas un ku dawakay, aan markuu doono saka ka bixinayn, markuu doono qaraabo ka xidhiidhin, markuu doono ka samayn, meeshuu doonaba kala dhacaya. Kaasi buu nebigu yidhi yatakhabat fii maalihi bigayri cilm, laa yattaqi fiihi rabba, walaa yasilu fiihi raxima, walaa yaclamu lilahi fiihi xaqa. Khata cashwaa soconaya oo aan maxay dhacdhacayo, aan Ilaahayna kaga cabsanaynin, qaraabana ka xidhiidhin wax. Kaasi waa biakhbati almanaazil buu nebigu, meesha ugu xun ayuu gelaya. Midkaa kasii liitaa jiro isna meel la gelaya. Waa kee? Waa mid aan isagu cilmi iyo maaltona haysanin, niyad xumina ay u raacday. Wallahi haddaan lacag leeyahay buu leeyahay, Hollywoodka iyo meel heblaayan kasoo tuman lahaa. Maba haysto, laakiin wax go'aan ka ah haddii Ilaahayba wax soo geliyo inuu isna meel heblaayana tago, heblaayana la tunto, meel heblaayana taga. Kaasina kii buu la koox yahay baa laleeyahay. Waa ida altaqa almuslimaani bisayfayhima adiyo kale weeyaan, falqaatilu walmaqtuul fi nnaar. Waayo kaana kullun xarisun calaa qatli akhiihi aw calaa qatli saaxibi. Kanina waa caziima kaa go'aan haddii Ilaahayba soo geliyo inuu firbidho. Idan labadan, ninkii cilmiga lahaa hadduu xoolo leeya waa biafdal ilmanaazil, haddaanu xoolo lahaynna waxa la yidhi waa maxay? Waa biafdal ilmanaazil. Kii cilmiga aan lahaynna hadduu wax haystana waa inkaar qabe, haddaanu wax haysanina waa inkaar qabe. Labada goorba balaayu helaya. Idan cilmigu wuxuu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yahay ariiqa saxa ah ee jannada loo galo. Cilmiga marka aynu ka warramaynoo dhami waa cilmiga Ilaahay kugu xidhaya. Asalaamu calaykum waraxmat.